Shaqada iigu horreysay oo aan qabtay waxay ahayd dad tiro badan oo la'day, aan iyago kala faniina, dad kala cararaayo, qaar sii socdo, qaar dhinac walba meel ujeedo. Waa inta hoosaan ka dhacday, inta ay meeshaan ka dhacday, kanay kusoo dhacday. Waxaa ahayd madaxweynihii magaalada uu soo booqday, warbixinadeyna waa soo qabsanay. Magaalada markaa usoo soconay oo Muqdisho inaan imaano rabnay, markaasaa wadada dagaala ka dhacay meesha. Wixii sargaal nala socday, wixii wasiir nala socday, meesha lagu reebay, sababtoo ah dhagaxyo korka ay ka koreen oo meesha ka qeylinayo Ayaan u tagnay.
ayaa u tagteen.
Qaar meesha ku laaday, gaadiid gubanayo. Waxay ahayd xaalad baaritaanka kuwaad anoo maraayo, Burhaanow, aan waxaa maqla hoon oo dhiiq, hoon lagu dhegan yahay, hoon aad u qeylinayo, baabuur hoonkiisa aad u qeylinayo arkay aan maqlay. Marka gadaalaa soo fiiriyey, marka waxaan arkay qalabkii waa gubteen, Burhaanow, keliya ka soo haray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Qalabkeygii meeshaas ku gubteen. Dad waxaan xasuustaa Shabaab markii laga soo qabanayay, aniga aan dadkii oo warbixin ka sameeya ka mid ahaa, oo dukumenti ka sameeya, duubay, oo shirki jaraa'id lagu soo bandhigaya, lagu soo qabanaya duubay. Haddana maalintii dambe anagoo shaqadeeda gudanaya i qabtoo dhahay dowladnimada ku dheelay. Wiil yariisoo hooyadiis dalxiis u soo wade, adeeroo iqabay dhahaan, darbigii kala booday aan watay wiilkii aan Allah u naxariistaa, wiil jirkiisa waa la gara waayay xitaa.
Aad iyo aad. Maxaa lagu aqoonsaday?
Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.